Maanta oo ay tahay 28-ka bisha Disembar, islamarkaasina uu sii galbanayo sanadka 2018, foodana inagu soo hayo sanadka 2019, ayaa haddaba Sheekh Mustafe Daa'uud Nuur Mustafe Salafi oo ka mid ah culimada Gabiley ayaa waxa uu khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay, islamarkaasina uu si qoto dheer ugaga warramay khatarta ay leedahay in ummadda muslimiintii u dabaaldegaan sanadkaasi, islamarkaasina ay dhallinyaradu sameeyaan munaasabado ay ku weyneynayaan curashada sanadka cusub. Sheekh Mustafe oo isagu arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan ku jirnaa bishii afraad 21-keedii 1440-ka taariikhda muslimiinta. Waxaynagu soo dhow maalin adduunyada waxa weeyaan gaaladu ay aada u dabaaldegaan, weliba gaalada reer galbeedka ee adduunyada maanta isku arka inay iyagu maamulaan ama ay waxa weeyaan saamayn badan ku leeyihiin. Ficlana way muuqataa dhinaca akhlaaqda muslimiinta wax badan inay ku yeesheen. Maalintan haddaynu inagu muslimiin nahay, sanad inooma aha oo sanadkeenu wuxuu marayaa bishii afraad. Maalinan dabaaldegnana inooma aha oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, bal ee diinta islaamku waa diiday. Dhalashada Ciise ee ay u dabaaldegayaan waa qadiyad ku qotonta caqiido iyo kufriga gaalnimada ay aaminsan yihiin ee Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay ka aaminsan yihiin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ee Madiina u yimid, dadka muslimiinta aad buu ugaga digay in waxa weeyaan muwaafaqo ay ku yeeshaan ama ay isku aadaan waxa ay samaynayaan gaalada ama ay ku raacaan. Axaadiistu rasuulku kaga warramay dadka muslimiintii saamayn badan inay ku yeelanayaan zamaanul aakhirkana waxaa ka mid a xadiiska Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku warinayo ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad raaci doontaa kuwii idinka horreeyey, taakaba taako, taaka halkay dhigaanba taaka idin dhigi, halkay xuslistaanna waa idin xuslisan, hadday galaan god masalugalayna ama masacagalayna waa idin geli." Markaasaa waxaan idha yidhahdeen saxaabadu: "Ma Yahuudiya Kiristan ba?" Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: "Waa iya kale, iyaga mooyaane yaa kale la raacaya?" Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxau ka digay waxa weeyaan qadiyadaasi. Axaadiis badan baanu kaga hadlay. Waxyaabaha bannaanay waxaa ka mid a in gaalada loo tahniyadeeyo ciidahooga, in Happy New Year lagu qoro, Happy New Year. Fillaah, waxayna saaran inay diinteenna baranno, Ilaahayna u toobad keenno, macaasidana iska ilaalino, ubadkeennana ka eegno, ubadkeenna ka horna innagu aan iska eegno oo akhlaaqiyaadka gaalada aynaan qaadan. Ma bannaana in loo waxa weeyaan tahniyadeeyo ama loo la yidhaahdo ciid mubaarak ama la yidhahdo Happy New Year ama waxa weeye waxyaaba lamida, waayo ciid innaga inooma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli kama aha, diinteeduna ma sharciyaynin. Markaa qofka muslimku waa inu iskaga fogaado. Laba, ma bannaano ruuxa muslimkii in waxa weye muslim kale u hadiyeeyo munaasabadda sanadka cusub waxa weeyaan waxyaaba hadyada ciidda baatilkaa, waayo ma bannaana. Kadaalika gaalla ciid ciidahooga ka mida inaad waxu hadiyeysaa waa xaaraan wey, mana bannaana. Haddaad isleedahay ku soo dhoweyna, waqtiyo kale u hadiyey, laakiin maalinta ciiddiisu caqiidadiisa ka turjumaysa. Marka ikhwaani fillaah, way laga digtoonaadaa gaalada kor iyo hoos midnaba inay ka shabahan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.